Maxamed Cabdinuur Goobe.
Goobe, in muddaa ku jirta buugaagta afka Soomaaliga iyo Ingiliishka. Ka waran buugaagta qiimaha hadduu ku fadhiyo iyo sida dadka u gataan iyo asbaabta u gataan, maxay tahay?
Dadka buugta waxay hadda aad u aqriyaan, aad u jecel yihiin buugta Soomaaliga ku qoran iyo Carabiga. Buugta Laatiinka sida hore lama gato. Waa hadda waxaa aad ugu qiimaha badan buugta oo Soomaaliga lagu qoro, macnaha ama motivation ha ahaadaan, dhiirigelin ha ahaadaan, ama buug iska aqris ama buugta taariikhda, kuwaasay aad loo gataa.
Buugaagta afka Soomaaliga iyo buugaagta Ingiliishka, kee aad u socdaa, qiimaha aad u fadhiyaa oo
Kuwa Soomaaliga aad loo gataa, afka Soomaaliga ku qoran.
Maxaa sababa Ingiliishka?
Ingilishka, dadka buugta Ingilishka hadda badanaa waxay ku yimaadaan PDF ama waxay ku yimaadaan kombiyuutarada lagala soo degaa. Badanaa meel kastay yeelaan kuwaas, waa websaytyada lagala soo degaa, badanaa dadka ma iibsadaan.
Goobe, in muddo ayaa ku jirta buugaagta. Qiimaha hadda afka Soomaaliga ku fadhiyo waa imisa?
Buugta afka Soomaaliga hadda, afka Soomaaliga inuu aad u horumaraya u malaynaysaa. Dadka afka Soomaaliga ayay wax ku raadiyaan. Xataa kutubta diiniga ku qoran waxay ku raadiyaan af Soomaali, iyagoo translate ama turjuman ay raadiyaan.
Waxaa noo muuqda kutubka Qur-aanka Kariimka. Ka waran siduu yahay, ma socdaa?
Maasha Allah, dadka aaday u qaataan kutubada Qur-aanka, kutubada axaadiista, kutubada fiqiga aaday u qaataan dadka.
Buugaagta jaceylka sidaas?
Waa la qaataa iyagana, inkastoo hablaha u badan.
Gabdhaha u badan. Ka waran buugaagta taariikhda dadka?
Taariikhda dadka aqoon-yahanada qaata, aad u raadiya. Dadka aqoonta leh ama dadka jaamacadaha wax ka daraasiya aad u raadiya buugtaas.
Qolada jaamacadaha.
Jaamacadaha.
Maxaa sababta hoos u dhaca ku timaaday Ingiliishka? Maxaa sababay?
Ingilishka waxaa hoos u dhac ku yimid, badanaa dadka hadda sidii hore ay ku ahaan jireen kuma aha. Meel kastana waa yaalaan, helowgoodana waa batay. Buug kastana waxaa lagala soo degaa internet.
Goobe, goormaa bilowday?
Aniga muddo dheer, muddo dheer, maba hadda maba xasuusan karaya goortaan buug bilaabay.
2 iyo 1.
2 iyo 1, xilliga oo dowladda Maxamed Siyaad Barre markay burbur rabtay ka hor, 2 sano ka hor inaan bilaaban jecelahay.
91.
89-ka, 88 meelaas inaan bilaaban jeclaa buug.
Intaad muddada ku jirto buugaagta, maxaa ku yaab badnaa?
Wallaahi waxa igu yaab badnaa badanaa waa arkaa buug intaan aan gadaayay, buug badan oo waxaan arkay oo haddaba aan la helin oo dhulkan iska daadsanaan jiray oo qiimo badanaa haddana lama helo badanaa. Waa soo arka kuwaas.
Buugaagta kacaanka oo kale iyo taariikhda xisaabta oo kale, juqraafiga oo kale, sayniska oo kale, ka waran ardayda aad u gato? Waa fasalka labaada mise saddexaad mise afraad?
Shanaad wixii ka koreeya ilaa form 4 aad u gataan buugtaas.
Sabab?
Sababtee buugta waa la buug lasoo oo ay ku qasban yihiin waa inay gataan ardayda. Waa ta kasta buug waay, buug ay ku qasban yihiin inay gataan oo ku qasban waay, daruuri waay kuwaas.
Maxaa ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Inay waxbarashada ku dadaalaan, aqoonta qaataan.